Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore awalu waxaan mahad u celinayaa Ilaahayna weyn. Marka hore waxaan mahad u celinayaa Ilaahayna weyn ee isugu keenay goobtan quruxda badan ee lasoo agaasimay ayaan Ilahay mahad u celinayaa. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa ha goobtan hablaha fadhiya ee sharafta iyo ciska iyo maamuuska mudan ee gobolka Hawd iyo Axmed Dhagax iyo 31-ka beyd kasoo kala jeeda. Waxa weeyaan waxaan ku hadlaynaa oo aan maantana soo kiciyey waxa weeye aragti iyo duruuf aanu aragnay. Waxa weeyaan waan la hadlayaa anigu ninka la yidhaahdo anoo dowladdeeda sharafta leh salaamaya oo madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi Xirsi Xildiid anagoo aad u salaamaya oo madaxa noo saaran yahay madaxweynahayaga yahay, isaga waxaan u sheegaya inaanu gobolka Hawd horta waxba u qabanin, loogana fadhiyo waxqabadkii, iyadoo lagu jiro maanta xaalad kala guur oo xaasxaasi ah. Waxa weeye wax deg degan ka harmayna gobolka Hawd qabato. Waddo walba waa la sameeyey, gobolka Hawd waddo looma samaynin. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Cabdi, Maxamed Kaahin Ibraahim, Maxamed Kaahin baan la hadlayaa, wasiirka sharafta naga badan baan la hadlayaa. Maxamed Kaahinow, hawshii aad lahayd ee aad ku suntanayd gobolka Hawd ku suntanaa waad gabtay, lagamana filayn, kaagamanaan fadhiyin. Gobolka Hawd waa gobolkii lahaa bitiga iyo baraatika Somaliland lagu xoreeyey. Waxa weeyaan gobolkii xasuusta lahaa. Waxa weeyaan gobolkii xineeyaha ee cid walba Somaliland ku dhaadanaysay. Waxa weeyaan gobolkii la isku aaminay ee hanti iyo hubba la dhigtay. Waxa weeyaan gobolkii laga soo qaaday weerarkii xoreynta Somaliland ee lagu guulaystay. Waxa weeyaan Maxamed Kaahinow, halkii aad xasuus qor ka samayn lahayd ee geedkii weynaayee Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ka khudbadayn jiray ee aad adna dhinac taagnayd inaad ka samayso taallo xasuuseed ood ceel u qodo oo aad beero u samayso oo lagu dalxiiso, waad ka seexatay baan ku leeyahay. Waxaad ku ilowdayna waa su-aal kugu maqan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha midowdo, Somaliland ha jirto, ha joogto, calankayaga kor biidnillaahi kariim.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.